Xukuumadda Somaliland ayaa maanta war-saxaafadeed ka soo saartay dagaal ka dhacay deegaanka Buqdharkayn ee ka tirsan gobolka Sool, waxaana war-saxaafadeedkaasi oo uu soo gaadhay nuqul ka midi telefishinka Horn Cable uu u dhignaa sidan: Waxaa saaka soo weeraray dadka shacabka ee deegaanka Buqdharkayn ee gobolka Sool kooxaha argagixisada ee huwanta ee ka dagaalanta bariga magaalada Laascaanood iyo ciidamada maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya. Dadka deegaanka Buqdharkayn oo gacan ka helaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxay gaadhsiiyeen kooxaha huwanta iyo argagixisada khasaare aad u weyn, waxaana ay ku dhufteen dhirbaaxo kulul oo aanay mahadin. Kooxaha huwanta ayaa caadaystay in weeraro joogto ay ku soo qaadaan dadka shacabka ee deegaanada Buqdharkayn iyo Qorilugud. Ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxay qaadayaan tallaabooyin aanay mahadin doonin cadowga soo duulay, waxaana ay difaacayaan karaamada iyo sharafta dadkooda iyo shacabkooda. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa war-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland oo soo gaadhay xafiiska warqabadka ee telefishinka Horn Cable. Maxamed Suldaan, telefishinka Horn Cable, Hargeysa.